Waxaa jirtay, Yaasino, waan ognahay oo warbaahinta toddobaadkan waxaa haysta Xasan Sheikh oo madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaare Xamse Barre, madaxweynaha maamul goboleedka Saddexdoodii.
Puntland. Saddexdoodu afka isla galay.
Ayaa madaxa isla galay.
Weerar waa weerar iyo weerar celis.
Nimankaan horta saddexdood waxaan odhan lahaa waa kheyr mas-uul. Raggii waaweynaa ee gacanta ku hayay mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo horumar laga sugayey oo wanaag laga sugayey ayaa sidii ciyaalkii TikToka Iscaaya weliba.
isu jawaabiya. Walla walla TikTok bay furteen baas.
Iscaaya. Marka anu waxaan odhanaya horta waa la caruroobay.
Yani dadka waxay Waa reer TikTok.
Ila qofku markuu majuur noqdo waxaan weeli ka hadhaa caydan iyo haddana waa mas-uul, maaha nin walba dukaan gooniya ma haysto.
Ha, waa ummad Soomaaliyeed buu u yahay.
Ummaddii Soomaaliyeed dhibaatadan haystana waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ee Soomaalidu ee xilligan ma aaminsana inay shacab u shaqeeyaan. Waxay aaminsan yihiin in iyaga loo shaqeeyo.
Ummaddan iyo dadkan bayba iyagu iska leeyihiin boo malay.
Inay iska leeyihiin baa haystaan. Waxaad arkaysaa baa lagu Yaasiin, waxaa lagu leeyahay haddii nin aas qabataan, agaasime ah, wasiir ah, wasiir ku-xigeen ah, xafiiskayga iiga bax buu ku oranaya.
Meesha rabaan u kaxayn karaa. Wuxuu u qababay xafiiska isagu iska leeyahay.
Inuu xafiiska leeyahay.
War balaaya balaaya xilli balaaya ma noqoto.
Aad baan uga xumahay in mustawaha La gaadho raggaa odayaasha.
Ha la gaadho.
Gardarada waxaa bilaabay madaxweyne Xasan Sheikh oo bilaabay marmarsiyo Puntland aynan waxba ku ogeyn gaara.
Isagaa weerar ku horreeyey.
Isagaa ka horreeyey oo isagoo ummadiisii shacabkiisa aan waxba u sharaxin oon odhan intuu soo fadhiistay halkaasay ka dhacday, halkaasay ka dhacday.
Halkaas arrintu ka xunta.
Ayunbuu salaad jimca intuu soo istaagay unbuu ka sii daayay.
Bicil buu qabay.
Markaasuu weliba wuxuu yidhi waxaa ka dhacaya burbur soo socda meesha.
Hagee?
Puntland.
Indhahan u joogo iyo waa burburaysaa meesha.
Waxaad barateen 24 sannadood baanu jirnay. Waxaan idin tusayaa oo ay ku dhowdahay 24 maalmood inay ku burburto.
Maxuu ka keenay sheekada?
Waa la kala yaacayba.
Talaba dhulgariir buu ogyahay.
Madaxweynuhu marka warkaa dhiilada ama weyn ee uu sheegay 4 maalmood ka hor dad uu ku sheegay ummadda Soomaaliyeed uu la hadlayo, wuxuu yidhi wax dagaala iyo wax dhiba oo aan ogahay oo naga dhexeeya Puntland Haba yaarta ma jirto.
Laba madaxweyne. Ma jirto. Haddana wuxuu leeyahay dhulgariir baa dhacaya.
Dhulgariir baa dhacay 3 shir.
War madaxweyne wuxuu ogyahay.
Intaa kadib ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaare Xamse.
Xamse baa haddana isaga kasii daba hadlay.
Ayaa ka daba hadlay.
Inta yaa banaa banaan buuxi wey.
Isagu marka Isagu marka wuxuu galay dagaal
Ayaay, faraa looga gubtay.
iyo caytan.
Waa ka dhacday.
Madaxweynuhu cidna ma caayan. Ninkan wuxuu galay dagaal. Wuxuu galay qabyaalad. Oo reer buu caayaya ama maagaya. Magacu doonaba ha u bixiye. Oo uu leeyahay weligood waxay doonayaan in iyagu xukumaan. Oo halkaa wuxuu ka hadlayaa Kursigayga ayaa la doonayaa bay af Af Soomaaliga noqonaysa.
Jagadiisuu ka shaki. War waa shakin. Waa ninku waa shaki.
Laakiin waxay ahayd in aanu reer odhan ayaa Soomaaliya dib u dhigay ama Soomaaliya waxay horumar la gaari weeday reer Macalin Quwaax. Reer Puntland baa weligood saa xiniyaha u haysta waddanka. Waxay ahayd at least inuu yidhaahdo mas-uuliyiinta reer Puntland
Inuu dad kala reebo.
Ama specifically inuu yidhahdaba Deni iyo intii la halmaasha ayaa caalamka caqabad waddanka ku ah.
Caqabad ku ah waddanka Soomaaliya.
Waa kaa hadalku markaa dee ra-iisul wasaare tahay. Laakiin haddaad tiraa iga duuba cadha hadashid, Ciyaalkii TikTokaad noqonaysa.
Eb iska sidaysid. Tolaayey maxay damceen kursigayga.
Ninkaas horta wuxuu sheegay in Puntland ilaa 60-ka ilaa hadda ay Waddanka lugta jiiday.
waddanka lugta jiidayso. Idhaa lilah, wuxuu sii daayey.
Horta hadalkiisa waxbaa ka jira. Laakiin af
Af ra'iisul wasaare ahayd.
Ma af ra'iisul wasaare ma.
Imu nin kale soo furay ahayd.
Waa afkii xaafadaha. Afkaas wuxuu ku Afkaas wuxuu ku fiican yahay gareelaha ba taqaanaa marka la sheekeysanayo meelaha Inta weliba hareeraha la iska eegan la yidhaahdo.
Soo dhiibeed. Meelaha xanta. Waryaa.
Weliba nimanka reer Puntland.
War waa abaar iyo barh bay qabaan.
Khaati Billah baa laga taagay.
Soomaali oo dhan baa ka taagan.
Laakiin adoo shaarkii ra-iisul wasaaraha, bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, anigoo ah ra-iisul wasaarihii waddanka, waxaan ka socon lahay nimanka reer hebel, intaas waa yara.
Odayga waa ka dhacday.
Odayga kelmadda sababta waa ka dhacday.
Xaal marin weyba ka
Kow, waxaa jira gef buu wuxuu ka galay Puntland horta saas u maray.
Haye, maag cagtu sii mariyey.
Cagtu sii mariyey. Oo ninka la yidhaha Deni nin waalan buu ku sheegay oo xagga maskaxda laga hayo.
Madani.
Deni oo wuxuu yidhi waxaa jira dad badan oo maskaxda laga hayo oo xanuunada maskaxda ku dhacaa.
Wixii uu rabay haddaanu helin, wixii wax kale ula muuqanaya. Baabuur halkaa yaalla ayaa ula muuqanaya buu yidhi wax kale. Ninkaas waa Deni markaa.
Deni baabuur ku jooga wax kale wala ekaadaaba.
Wax kaloo ekaanaya. Qodobkaasi qodob maya.
Indaa lilah, weli meel buu ka dhacay.
Iyagu waa siyaasiyiin. Waxba ka soo qaadan maayo.
Iyagu labadoodu haa meesha rabaan isla Iyagu waa laba siyaasi.
Meesha rabaa islaada. Waayahay. Gefkii u weynaa Xamse Barre, anuu weligiisa wax maaya caaya maarage, wuxuu u geystay horta SSC.
Hayo, Khaatumo shanta la galay.
Khaatimo oo aanay shaqa isku lahayn.
Oo dhibaato haysato.
Oo dhibaato ayuu dee dagaal ku jirta, xilli ay dagaal ku jiraan ayuu la egtay.
ayuu Ayuu adinka jiida dambe.
Nima dagaalkaa la ballaadhay.
Dagaalka la badhaadhayo.
Mise wuxuu haystaa in Deni haysto iyaga.
Deniba halka Deniba ka wariyey.
Ayuu halkaa ka wariyey. Dabeeta wuu kala tiriyo tolo ayayda yaa iyo iyo reer iyo qabiil kicinta reer hebelowga Iyo isqaawinta joojiyay buuri.
Tolo isqaawinta.
Lascad meel waa iga dambeysay meel isqaawiye.
Iyagoo dhan gashan baa igu dambeysay.
Anu warka ma hayn, iyagoo tuuta gashan oo qori la ordaya.
Iyagoo tuuta bay sii gashadeen.
Ayaa igu
Hadday tuuta gashadeen. Ma tuutuu qawanaan oo yaqaanaa.
Marka haddii nin TikTok ka hadlay uu yidhaahdo isqaawinta joojiya, iyana waxaan leeyahay waa ciyaalkii TikTok.
Waa ciyaalka TikTok dhib male.
Ra'iisul wasaarihii baa leh reer Lascaanodow Isqaawinta joojiya.
Reerkaas Isqaawinta joojiya.
Niyoba tafsiir Kelmaddaa fasiraadeeda.
Baan kaalaya waradaga. Waradaga Soomaaliga ku yar.
Ya.
Waxaynu odaga sin ugu cudur daaraa.
Isaga horta anugu cudurdaarkaa isagu baa ka hadli karaa. Isagu baa odhan karaa isqaawinta saasaan ula jeeda. Aad ula jeedid be. Qolada maxaa ku saaray?
Reerkan xaggaa kala qaatay.
Xagga iskaga qaaday.
Ila iyagaaba difaac ku jiray. Iyagaaba dhulkoodiiba laga qixiyey.
Soo hadda maad garan. Haddii aad qabataan nin shaashiya oo aad nin tuniya Baraawe aad fuushid, Waa waalibi noqonaysaa dee.
Waa isku mid.
Waxaad soconaysaa ninka maxaa ka galay Baraawe?
Waa kala garan waaye.
Waa uu kala garan waaye.
Hadda Puntland iyo Khatumo kala garan waaye.
Horta nimankaa uu gafay oo weli wuxuu u gafay xilli ay ku jiraan Ay dagaal ku jiraan.
dagaal.
Saddexdooda saa isu maagaya ee ummaddii ay dhegaysanayso ee nin walba markaad meelaha martid uu ka hadlayo, waxaan ku tusayaa inay horta riwaayad wadaan.
Ruwaad.
Iyagoo isdhunukanaya oo wada qoslaya. Sawirka horta iga daawo.
Qosol iyo qosolku waa dhaafi kara.
Waayahay, Xamse wuxuu ka hadlay khadka cas bay geli doontaa Puntland.
Khadkaas barayaa weeyaan.
Haddii aanay Khadka cas waxa weeye dagaal.
Hayo.
Oo rarki. Ereyga khadka cas wuxuu ka soo minguuriyey ama ka soo koobigareeyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Wala waa soo xaday.
Ismaaciil baa wuxuu idhahdaa khadka cagaaran baa halkaa mari doona haddii aan saa laga joogin.
Isna casaan buu bedelay.
Isna casaan buu ka dhigay. Ismaaciil baa Ismaaciil baa la qaatay, cagaarkaas weli raju leeyahay.
Cagaarkii Weli rajule, weli waa doog.
Waa doog. Casaan buu ka dhigay.
Casaanku waa dhiig.
Wadada red lightka meel casaan gudbi karta.
May, waxa rara waa waa dhinjar.
Horta Horta arrin baan usoo jeedinaya ninka la Xamse. Xamse wuxuu qancinayay booskiisa madaxweynaha.
Xunula ka hadha, Ilaahayna ka reebi.
Ayuu isiri madaxweyne waa kan hadlay, ha ka hadhin, hala yidhahdo Xamsena arrin adag buu ka hadlay.
Isbiyo raaci.
Ha, isbiyo raaci. Laakiin Xamse waxaan odhan lahaa ha cadha hadlin oo shir jiraa ha qabanin.
Ila ummad baa ku dhegeysanaysa shacabka.
Ila Xamse wuxuu ka hadlay khadka cas bay geli doontaa Puntland.
Khadkaas barayaa weeyaan.
Haddii aanay Khadka cas waxa weeye dagaal.
Hayo.
Oo rarki. Ereyga khadka cas wuxuu ka soo minguuriyey ama ka soo koobigareeyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Wala waa soo xaday.
Ismaaciil baa wuxuu idhahdaa khadka cagaaran baa halkaa mari doona haddii aan saa laga joogin.
Isna casaan buu bedelay.
Isna casaan buu ka dhigay. Ismaaciil baa Ismaaciil baa la qaatay, cagaarkaas weli raju leeyahay.
Cagaarkii Weli rajule, weli waa doog.
Waa doog. Casaan buu ka dhigay.
Casaanku waa dhiig.
Wadada red lightka meel casaan gudbi karta.
May, waxa rara waa waa dhinjar.
Horta Horta arrin baan usoo jeedinaya ninka la Xamse. Xamse wuxuu qancinayay booskiisa madaxweynaha.
Xunula ka hadha, Ilaahayna ka reebi.
Ayuu isiri madaxweyne waa kan hadlay, ha ka hadhin, hala yidhahdo Xamsena arrin adag buu ka hadlay.
Isbiyo raaci.
Ha, isbiyo raaci. Laakiin Xamse waxaan odhan lahaa ha cadha hadlin oo shir jiraa ha qabanin.
Ila ummad baa ku dhegeysanaysa shacabka.
Ilan dadkaad ra'iisul wasaaraha u tahay maaha reer Macalin Quwaax, waa Soomaali.
Waryaa wuxuu mada weliba Jubbaland joogo.
Reer Macalin Quwaax haddii badahooda lasoo galo siday isu difaaci lahaayeen Iyaga u taallaa.
Iyagaa yaqaan. Waa sax wey.
Ugaasiyay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin.
Iyagaa ka jawaabaya.
Ma tihid ugaasiyadoodii, odayaashoodii. Aduu nidaam dowladeed baad ku jawaabaysaa.
Adigu waxaa tahay federaalka, dowladda federaalka ka socota.
Federaal ka socota.
Ummadda ugu dhexdhexaad baa u tahay.
Sawirkoodana waa adiga arkay iyagoo qoslaya. Ninka odayga waxaan horta ha cadha hadlin. Qodobka labaadna, nimankaa odayaasha ah ee aad tiri tollaayada joojiya, anu ma garanayo SSC gooray u tageen Xamse oo ay ku yidhaahdeen "Tollaaya Xamsow, Kaalina caawi.
Siyaasad hadal. Tollaayada joojiya, kaalina caawi." Abad ha ka yaab.
Bal iyadana ha u caddeeya, hayra maalinta caynka ahayd waa idinkii ii ime yidhi hubna sii.
Inagoo tola.
Inagoo tola. Oo anna aan diidaan ku yidhi maya, Soomaali baan anu toli waxa ma qoro. Maalintaan ha caddeeyo.
Soo caddee.
Intaas intaa ma tahay?
Waa sax.
Waayahay. Waxaa soo hadhay Deni jawaabihiisa.
Deni waa soo jawaabay isna.
Oo soo jawaabay.
Isna waa cadhi jawaabi.
Wuxuu yidhi, wuu cadhi jawaabay. Horta wuxuu yidhi ninkani, waxaan kuu sheegayaa, madaa awood bale, xoog hayn baa tahay.
Ababababababa, waa nuclear. Isna laftiisu waa cadho hadlay.
Ra-iisul wasaare ma tihid buu, xoog hayn baa tahay. Marka booska imika haysatid Waa xoog hayn buu yidhi.
Ha, maba lihidba. Maaha kii ra-iisul wasaaraha.
Waayo, kii ra-iisul wasaaraha maaha.
Isaga laftiisu sawirka loo arkay.
Haddii Deni ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa, isagoo kursigaa xoghaynta ma tageen isba.
La waa tuu lahaa waxaan u baahnay ra-iisul wasaare, anaa u baahanay.
Absolutely, soo mu lahayn? Dee kursiga Xamse imika hadduu fadhiisan lahaa, Isagoo xoghayntaada ma noqdeen isaguna.
Isna saasuu noqon lahaa. War isna waa masayr.
Halkaa masayr baa ku jira.
Halkaa masayr baa ku jira.
Intaan ma Arrin kale ayuu ka sanqariyey.
Ninka waa ka masayra ha.
Arrinkaas Deni waa markii labaad oo nin mas-uula waxaa ku sheego.
Inna lillahi.
Haddii qofku hal arrin laba jeer soo celiyana, waa wuxuu aaminsan yahay.
Waa gif. Waa gif ah.
Wuxuu yidhi, dad baa igu yidhi habra buu yidhi weliba.
Waryaa, Denidu habruu waraystaa.
Habruu waraystaa.
Muxuu yidhi? Habraa igu yidhi.
Habraa igu yidhi aan ka maqlaya weliba markaad islaamay waxaa ka hadlaysa.
Dumar baa la yidhahdaa.
Berigii hore waxaa la yidhahdaa xitaa dumarka markaad ka hadlaysid ood nin lagu mahmaahaysa, waxaa la yidhahdaa yaasinow, wax rag loogu mahmaaha maahee.
Baa laga horreysiiyaa.
Islaam baa waxay tiri beri Ayaa lasii afeeftaa.
Waa lasii afeeftaa.
Wuxuu yidhi habrahan waxaan ka maqlayay, Deniyo maxaad ka rabtaa ninkaas miskiinka ah, waa nin Daaroode.
Habraa u yimi.
Hadalkiisii baan u sheegayna hadda, ayaan sheegayna, anugu afkeena ka warmayno.
Waa Deni baa afkiisa ka soo baxday.
Ee afkiisa soo baxay.
Haye, waa Deni wax sho.
Intuu qosay waxaan si aaminsanahay ninkan habruu leeyahay waa Daarood, inaanu Daarood hadhu jiideen, nin Daarood hadhu jiidaya Maaha.
maaha. Qoraxaas ku haynaya.
Waa nin shisheeye ah buu leeyahay.
Oo ninku waa nin fog.
Wel Wel Halkaa uu ka qeexay ninka odayga ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu hadalkaasoo kale ku yidhi, dad baa igu yidhi.
Fog, waa barfac kale.
Markaan wuxuu yidhi habraa igu yidhi berigaasna.
Oo maalintaasna wuxuu yidhi habraa igu yidhi.
Islaamo iyo ciyaal baa waxay yidhahdaan ninkaas waa nin Daarood ee madaxweyne maad iskaga hadhi. Anigu ma aaminsanin Farmaajo inuu aqoonsan inuu Daarood yahayba, ilama baahdo.
Oo kaale keligiisaas Daaroodaan isni.
Dee ninkan waxa isna madax uga dhigay Deni, qoladan uu sheegay Daaroodkuna ku waashay ayaan garan lahaa. Tiisi buu callaayay waxani Daaroodnimadan iyo reer hebelnimadani iyo macalin quwaaxani.
Puntland baa loo dhiibay.
Waa wax maya lagu baxsado.
Marka xaaladdu ku Ha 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 Waa magac la adeegsaday, waa la xoqdaa.
Marka xaaladdu kugu xun tahay ayaa lagu Ayaa magac lagu
Haye, inna lilah.
Dadkii maangaabka oo dhan Xamse hadalkiisa qalloocan iyo Denigan ka sii daran ayay waxay u qaateen in labadaa beelood ee labadaa nin ka kala tirsan yihiin Inay isdagaaleenba.
inay isdagaaleen. Ol meelay kala soo baxay wax ka qabyaan jecel dadku ya.
Hadda qabyaalad baa social media ka socota.
Annaga ka fiican, anaga saasa ra-iisul wasaaraha iyagaa rabtaa.
Dadka Dadka caqliga saliimka ee qabaana waxay arkaan in saddex nin oo Soomaali matalaya ay riwaayad wadaan.
Weliba ka dhaceen meeshii laga rabay.
Waaye. Xamse hal mid baan ugu noqonayaayoo Jubbaland markuu ahaa ayaa wuxuu yidhi siday doontay waxay dooranaysaa Jubbaland, iyadaa u madax bannaan, cid soo faragelin karta Ma jirto.
ma jidho.
Waayahay walaal gacliye, kuwan maxaad faragelinaysaa Puntland doorashooyinkooda?
Yaa ku yidhi faraa la gal?
Yaa ku yidhi faraha la gal? Dadka shacabka reer Puntland Gefka laga galay waxa weeye, hadday doorasho cod qof iyo coda ay ku yimaadaan iyo hadday tadadba ku yimaadaan iyo hadday faroola doortaan, Iyagaa yaqaana.
Iyagaa yaqaan. iyo hadday xildhibaano soo doortaan, Ha, iyagaa yaqaan.
Ma fahamtay?
Hawl isaga u taalla ma.
Shido iminka laga hadlo oo ummadda lagu jeediyo Puntland waxay soo wada eega oo inoo muuqataan uma arkan.
Ma jirto, ma jirto wax saa la soo.
Ninkan xilligiisi ma dhammaysan. Denigu soo hadda maad Kuwa dhammaystay oo talinaya baa jira.
Sanad buu hadhay. Baa jira.
Xamse hal arrin oo kale ayaa ka maqanoo intaad ka hadlaysid Puntland, haddii aad ra'iisul wasaare waddanka tahay, Axmed Madoobe oo bishan August ay ka dhammaanayso iyo riwaayadahan uu wado, maxaad iyaga usoo qaadan weyd?
Kuwaasaa u baahan nima xoogga saarti.
Kuwaasaa u baahan xoogga saarti.
Meel kale tusku ifiyo wixii kasii jeedi midhaa.
Xasan Sheikh waxaa isna u baahan inuu iftiimiyo inuu Bu'aale iyo ciidamo geeyo oo Al-Shabaabkii Halkaa uu kala dagaalamo ka saaro.
Halkaa ka saaro. Shaqadaasaa u taalla.
Shaqadaas u taala.
Puntland uma taalo.
Puntland ma taala. Puntland taaba garan waayo. Marka dadkiibaa cadaawad lagu kala abuuraya.
Shacabkii.
Shacabkii Oo la doonaya in lasii kala fogeeyo oo la yidhaahdo qolana la yidhaahdo booskiina waxaa doonaya Reer hebel.
Masaakiinta. Reer hebel.
Qolo kalena la yidhaahdo booskaa idinkaa iskale.
Oo xoog baa lagu fadhiistay.
Ra-iisul wasaaraha laysku mashquulinayo kursiga.
Khalad bay ahayd.
Yaasinow, Denina ma rabo. Marka ugu horreysa waa jago bannaan oo la abalay gareeyo. Mar haddii qof lagu qoro iga qaad horta, dee sidii ciyaalkii maaha.
Kursi la iska qaado.
Dadkan aaminsan Deni baala iga qaada meesha.
Caqligal maaha.
Xasan Sheekh minu waalan baa oo intuu yidhaa Xamse iga tag, Deni oo kaali soo fadhiis miyuu odhanaya?
May.
Xagee laga ciyaaraa nidaamkaas?
Waqtigeeda suga.
Marka dadkiiba aragtidoodii gaaban tahay meel dhow.
Qabyaalad baa ka buuxdis.
Waayahay.
Aragtida
raggan inaa madaxda inoo ah ayaanu eegaynaa.
Haye, rag waa laba rag weye.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa ninkii diiday doorasho qof iyo coda in Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 Qorqoor markuu martigeliyey oo kharash geliyey oo tamar geliyey Ee dadaalay, nimankii uga kacay kuraasta baa.
Ayaa loo yeedhay. U yeedhay, Waa diiday. Ma dhaci karto buu yidhi, mana dhacayso.
Isagii Axmed Madoobe. Ee marba telefoon baa noo soo dhacay, berri nooga dhigay oo baxsaday. Waxay ka wareegayeen maaha Farmaajo iyo reer hebel, doorasho qof iyo coda oo aanay kusoo bixi karin.
Yaana jirin.
Ninkaas wuxuu ahaa Deni. Ninkii sheegay ee hadlay ee yidhi anigu wax kale u ordi maayo, maalkayga iyo nafteeda waxaan u horeeya inaan Farmaajo dhulka dhigon rido, wuxuu ahaa Deni.
Oo lacagtiina waa ku bixinayaa.
$20 milyan Ayuu intaa ku bixiyey.
Buu ku bixiyey. Ninku waa kacay.
Waayahay. Ninkii Boosaaso har cad weeraray buu ahaa ee madaafiicda la dhacay ee laayey Si uu xildhibaan u helo.
Si xildhibaan u helo. Isaguu rabo.
16 kursi halkaa uga soo baxaan.
Haye, buu dadkaa u laayay.
Ee ilmo Diyaano iyo ay maryo dhigla kala furteen.
Inaa lillahi.
Markii dambena itaal uu halkaa dhigay oo halkii dhaafi kari waayey.
Haye, halkaasay digatay.
Cuqaal buu dilay. Odayaal xitaa meel ku qadaynaya.
Ayuu hawada u diray.
Ayuu hawada u diray, waa kuwii dhowr ku dhintay. Rag buu eryaday. Rag buu la dagaalamay. Waxaasuu kusoo jiray ninkaas. Waa ninka odayga ah. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkii har cad weeraray baarlamaanka ee dad ku laayay, ee ninkii haystay baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed Bacsaday ee waddankaba ka saaray.
Ku dilay. Hadhgaa bacsaday. Inaa lillahi, sharci daro.
Sharci darro.
Waxna u soo adeegsan.
Waxna soo adeegsan. Ee mid kala saaray yidhi adigu meesha Adaa ka diiqa.
Adigu adaa ka diiqa. Sii daa.
Ninkii uu eryaday ee Dhoobo Daareed, inkastoo uu Dhoobo Daareed u yaqaana maslaxadiisa, intuu Xamar ugu tegey uu madaxii mijaha ka dhunkaday Oo yidhi maya, Dhoobo Daareed baa raargelinta bixinaya.
Oo yidhi raallahow. Ma ninkii la bacsaday?
Ninkii la bacsaday ee markuu isla soo sawiray uu yidhi ra-iisul wasaare noqonayaayoo dowladda Xasan Sheikh waxbaan kaa dhigayaa. Xasan Sheikhna waxba siin waaye. Ee isaga Dhooba israaceen oo Garow isugu tageen.
Akhrow diray.
Oo haddana yidhaahdeen waxaanu sameynaynaa reconciliation, wada maxaa la yidhahdaa?
Dib heshiisiin.
Dib u heshiisiin iyo inaynu dowladihii soo dhisno. Markaana wuxuu yidhi bal jagaan kuu magacaabayaa.
Iga warsug markaan madaxweynaha helo.
Ha, markaan madaxweynaha Adigu markii dambe Markii dambe wuxuu yidhi niyo madaxweynaha aad noqonaysid bisha labaad sanadka dambe ma sugi karee, waxay ii caseen.
Madaxweynaha Soomaaliyeed helo. Walaa helayaba. Ii kaash garay.
Xabaddaada la dhacday raggii iyo magtii wixii.
Ii dhiib.
Ii dhib. Marka gashigiisii Ayuu siiyey.
Ayuu siiyey. Intaa qaada buu yidhi.
Nairobi guri weyn ka dhisay buu horta. Wixii kalaan isaga nimaadno.
Iska nimaadna, ha.
Gurigii buu ku maqanyay Dhoobo.
Dhoobaha gurigaa dilaya soo dhisaayo. Haye.
Iyo Nairobi weliba. Ninkaasna halkaas u diray.
Nairobi buu diray.
Deni waa ninkaa.
Gari waa ninkaas.
Waa ninkii soo saaray xildhibaano aan u qalmin in ay heer federaal ay noqdaan.
Ee yidhi aniga doorta.
Aniga doorta.
Haye. Wada ilmaadeer iyo ilmaabtiya.
Xildhibaanada aan wado doorta buu yidhi. Waa ninkii gaadhay gobollada kale bahdelaad uu ku sameeyey Sool oo imika leeyahay Sool baan la jiraa uu leeyahay iyo qoladan kale ee Sanaag, uu ku yidhi xitaa dumarkiina, ilaan qolo walba gabadhii laba iyo saddex baa kaga jiray.
Sanaag. Way min adeerkay qabaa.
Labada gabdhood waa inuu adeer ka qabaa.
Candha wadaag.
Candha wadaag. Markaasaa reerihii baa laga raadinayaa. Gabadh gabadh reer Macalin wax ay qabaan.
Iyo gabadh reerkaasi qaba.
Yaa meeshan ku sheegay.
Oo Deni u noqda haddii Ilaahay Xildhibaan u noqda.
Xildhibaan. Hodhow doortaa.
Ha, dee dadka waxba laga waayay, dadku waa tole.
Waa tole.
Labaa la soo helay.
War waa gala.
Sanaag way galeen.
Haye.
Iminka iyagana meel laga saaro male, meeshii ay ka hadlaanba Deni denidaas haya.
Inaa lillahi, akhiruu diray. Haye.
Nimankan aakhiruu diray.
Haye.
Intaasina waa intaa.
Haye.
Ninka odayga marka waa Deni aynu ka sheekeynayna.
Waa Deni, ha.
Deni haddaynu intaa kaga baxno, Xasan Sheikh ayaynu tegi doonaa isagana, ila waa mas-uuliyiintii meesha iyagu isdacaayadeen is haysteen.
Haye.
Xasan Sheikh waa ninka dhulkii ama hantidii ama dantii guud oo dhan dabka saare iibsaday horta.
For sale buu ku wada qortay.
Ay ku wada qortay.
Haye.
Waa ninka raacdaystay oo ugaarsaday shaqaalihii dowladdii hore la soo shaqeeyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Oo talo haye.
Ee yarkan waa ayo, wasaarad buu ku tegayaa booqasho. Yarkan agaasime ku-xigeen mi ahaa? Waqtigii Farmaajo miyuu jooga? Haa.
Sida.
Berinta buu wasiirku soo qoray oo yarkan baa la eraya.
Naga sidaa waxaas ilmaha
Wax alle wixii shaqada yaqiina oo dhan.
Ha, horu ka dalacay.
Horuu ka dalacay.
Yaa dibadda turuyi.
Ha, waa ninka waa ninka ka soo qayb qaatay qabanqaabiyihii Badbaado Qaran oo dhiig ku daatay.
Oo geela soo kaxin jiray.
oo Geela soo kaxan jiray Oo inuu ribash wax ku helo iyo qaylo ka talinayay.
Talaa ilaa.
So taasina taa maaha. Waayahay. Waa ninkii dhoofiyey boqolaal gabdhood oo Soomaaliya oo Sacuudi Arabia u diray oo jaarida laga dhigay oo qaarkoodna Meesha lagu haysto ay addoon u yihiin.
Meesha lagu haysto.
Qaarna ilaa labana way dileen.
Laga soo kaxayn karaa. Haye.
Beri dhowtna waa naga saarnay inuu haddana lowr kala qaaday.
Horma dhagax baa.
Lowr dumara ayaa haddana meesha dhigay.
Waa isku waa soo daadinaya.
Ha.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Waa ninka Deni abaalkii u galay Xasan ee uu Farmaajo la ridayay ee codadka iyo waxaan iskaashano
Wallaahi ha.
Waa kaa cidlo diray.
Ya sida ha. Haye.
Ee dee hadda ilaa hadda qaylinayo.
Haye.
Ee abaalkiisa waxba ka soo qaadin.
Ayaa zero.
Zero buu ka soo qaaday.
Haye.
Ninkaasna waa Xasan.
Haye.
Waa ninka ciyaalkiisii iminka ka dhigay madax iyo wasiiro.
Gow waree raggeedii.
Oo markii lala hadlo la Xasan waa sidaysan maynaan ahaan jirnay. Miyaanay Soomaali ahayn? Ma oran maaha.
May, waa Talyaani. Haye.
Waa fahamsama.
Haye haye.
Marka nidaamkii dowladnimo waa kaa ka dhigay dad isyaqaano oo xaafad meel ka wada inay ha wadanku ama ha hagaago ama god ha ku dhaco.
Balbaa kale. Waa qaribi. Family oo wadaagtaa. Ama yaanu hagaagin. Waa saas.
Inkastoo gabadh buu ka dhigay wasiir, la taliyaha sare ee wasiirka arrimaha dibadda, isagoo wasiirka arrimaha dibadda uu iska magacuyaal yahay. Gabadhaasna diyaaradun buu la raaci jiray oo Uganda way la fadhiisan jirtay. Shirka maxaa EU-da way la fadhi
Tababarayaa waa madaxweynaha soo socdaanse.
Koobigii iminka arrintiisii gabadha ayaa laga seexday isagana.
Yaa ka seexday?
Waare.
Wara waa la soo qabtaa.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle waa kii ka dhigay ergey. Dalka horta wuxuu ka sameeyey waxa la yidhaha ergey, waan la garanayn waxay erge ka yihiin.
Wadan erge loo sameeyo lama arag. Haye.
Waare oo uu ergey ka dhigay ayaa bilaabay isaguna inuu gabadhiisii uu dhalay uu isna ka dhigto hawlihii Xasan Sheikh oo kale.
Dhinaciisa fadhidaa.
Waxaa loo wuxuu tegey Turkiga isagoo arrimaha Soomaaliya kala soo hadlaya. Gabadhiisii baa ag fadhida oo dowladdii Turkiga waxay ay nala damacsanayd bay dhegeysanaysa.
Gabadha yarayd.
Gabadha yareed.
Gabadha war ma sheegtaa?
Sawirka ila daawo iyadana.
Waya tan gabdhaha la isku dhaafay. Nin walba gabadhiisu keensaysa.
Taada yaraduna la timaadaan.
Waa la timaadaan.
Yaasino. Ina Yaasin waana tababar siisa.
Si kale male. Ya tanaa la isku dhaafay.
Gabadhaasaa la isku dhaafay. Soo maad garan.
Haye.
Habar habar baa la isku dhaafay haddaan habarirtay keenin.
Habarirtay
Nin baa laga hayay. Marka nidaamkii dowladnimadu waa nooca ciyaalnimada ah
Oo la isku daynayo.
Ee Puntland, Jubbaland, maxay Xamarland, Soo maad garan.
Jubbaland, Xamarland. La isku daynayo.
Intaasa horta ka jirta.
Haye.
Maxaa keenay haddaba dagaalkan ay mas-uuliyiinta waaweyni Yaasiino ay isku soo qaadeen ee ummaddii ay isu marinayaan sidii ciyaar TikTok?
ay soo qaadeen?
Waxay ka hadleen oo Xamse afkiisa ka soo baxday in deyntii laga cafin lahaa Soomaaliya ay international community, maxay ahayd, beesha caalamku Ay soo jeediyeen Oo yidhaahdeen ilaa ay yimaadaan maamul goboleedka weliba Puntland ilaa ay yimaadaan Laydinka cafin maayo.
ay diideen. Ha, isu kaalay Soomaaliya. dowlad goboleedyadii Ha, xolay siin maayo, lidinka cafin maayo. Puntland waa ogaatay.
Puntland waxay tiri anagu kumaba jirnaba.
Deynta ma qaadan.
Deynta ma qaadan.
Deynta yaa qaatay horta? Deyntaas.
Marka deyntan maxaa ugu jira dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliya waxaa ugu jira haddii deyntan laga cafiyo Hadda proposalkaas ilaa dowladdii hore ayuu soo socday.
Tii Farmaajo.
Tii Farmaajo ilaa tan. Marka wanaag baa socda. Wax yar baa ka hadhay. Wixii yaraabaa Puntland iyadoo ka aargoosanaysa Ayay isbaaro u dhigatay.
Isbaaro dhigatay. Waa ka faa'iidaysatay.
Maxaa dhacay marka? Haddii deyntan laga cafiyo, deyn kalaa la siinaya, wataatay xiisanaya marka. Xamse iyo Xamse daxwa ka cuni maaya Xasan.
Xasan.
Ha.
Ha, Xasan baa deynta raba.
Ayaa Xasan baa deyntaa raba.
Dee madiin baa lagu jiraya marka cafis iyo deyn.
4taas sannadood isagu saasuu la maagan yahay.
Inaa lillahi.
Haddaba Puntland Deni maxaa dagaalku isaguna ugu socdaa cafintaa ka soko? Rag la yidhaahdo qolo la odhan jiray Aaranjan Oo berigii horena saaxiib isagu la ahaa, markii dambena ka xadhka furtay, ayaa hawshan wada.
Erajan baa. Sirka isku duduubeen.
Oo Muqdisho lacag budget looga sameeyey in ninkan ay dhulka dhigaan.
Ka faa'iidaysta.
Iyagiiba marka dagaalkii kusoo jira. Cabdulla Maxamed Cagaasna sidii afhayeenkii Xasan Sheikh ayuu marba isna meel ka soo hadlaya, wuxuu leeyahay Puntland haadaan bay kasii dhacaysaa haddaan ninkaa laga qaban.
Arrintaas waa khalad. Xaaladeedu wax maanta.
Xaaladdeeda wax maanta. Marka ninka la yidhaahdo Deni dhinac walba horta way kaga socotaa, meelay geysaba. Maxaa haddaba ninkan dabkan ku shidan adarogacadiyo ee xaggan Aaranjan ee xaggan Xasan Sheikh ee dhinacan markuu wax salbabaq mataqaanaa markuu wax kala garan waaye ayuu wuxuu ku leeyahay arrinta Sool waxa weye dagaalkeeda waanu gelaynaa, waanu difaacaynaa.
Salbabaq, Xaggaas iska aaday, Sool iska aaday.
Waa naf Waa naf, waa beentii.
Oo ku galgalanaya.
Sool baanu difaacayn, Sool baanu aqoon, isagaaba halkaa geeyey. Laakiinse afgubaadsigan wuxuu doonayaa inuu dadkiisa caadifad usoo jiito.
kaga U soo jiito.
Shacabku way ka duwan yihiin isaga. Dagaalkan xaguu kaga socdaa, Yaasino? Wuxuu kaga socdaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Farmaajo niow isna waxa weeye waa kii 5 sannadood madaxweynaha.
Soo
Ninkana waa aniga kuu sheegay khudbadiisii, yiri ninkaasna dhulka la gelaya. 20 milyanna ay kaga baxday.
Dhaqaale xun baa kaga baxay.
Inkaartiisa horta ku dhacday.
Ninkaas waa ishiisu waa xuntahay ninkaa.
Waree Farmaajo ishiisu weliba In yar bay soo yaro dahdaaye, in yar bay soo raagtaa, Laakiin hadduu kula helo xag ba dhigi maysa.
Waa ku curiya. Kula helayaa. Akhira aadisa.
Odayga Deni waa seexan lahay. Kaniin kasta hurdo loo keenay.
Hurdalaan.
Hurdo la'aan baa ayaa soo
Lacagtan buu arkaya. Inna lillahi.
Marka iminkan waxa weeye, anu waxaan odhan lahaa saddexdan mas-uul dan ummadda Soomaalida ugu jirta inuu midba shir jaraa'id qabto Ma jirto.
Ma jirto.
Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa masaajidka yar aad ka soo hadashid marba Sidii ninkii yarkii odayga muxuu ahaa?
Naga daatay ha.
Sheekh Shantaay.
Shantaay naga daa.
Jooji.
Hawshaa naga daa.
Iska jooji. Waa qodob.
Hawl adag.
Waa qodobka labaadee ninka wax idinka dhexeeyaan ummadda ha kula galgalanin.
Naga daa galgalashada ha.
Galgalashada jooji. Ninka waxaa soo hadhay Xamse oo ay dadku leeyihin muxuu hadlay. Waxaan odhan lahaa Xamse Barre, Xamsow, gar baad joogtaa. Waxa uu kuu doortay Xasan Sheekh inaanad ka hor iman, inaanad reerkiina matelin, inaad daacad u ahaatid, Shaqadaada ilaasha baan odhan lahaa.
Matelin. Daacad u ahaatid. Qualificationka waa saas.
Oo haddii madaxweynahaagu hadlo ka daba hadal.
Waa saas wey, xaq buu leeyahay ha. Xog laba u qaadadna.
Meeshii uu hilfaa u qaado, laba u Way dee shaqadaadii rasmiga ahayd Ee aad saxeexday contractga ayaa noocaas.
Ha, saas wey. ayaa saas ah. Ha, de haddii kale waa
Ha iska dhigin nin beel matelaya reer Macalin Quwaax Oo wax odhan karaya ama dad shaqaale geyn karaya ama wasaarado kala daberi karaya.
Ha, oo wax oran kara. Ha iska dhigin,
U malayn maayo wasaaradiisa, wasaaradaha meesha wasiirada ka jira inuu bar yaqaano u malayn maayo.
Ma jirto, Garan maayo.
Magacyadooda. Marka hawshaada qabow, iska nuug.
Ha, iswaalin.
4taas sanood meel ku Ha, dadka marka ayaan lagula galgalan arrimahaas ayaan odhan.
Waa jaqoo nuug wey. Jiifo jaq. Saas.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.